Kooxda Damul Jadiid iyo saaxiibada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn isugu haysta cidda noqonaysa hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug oo khilaafkii ugu xoogganaa uu ka taagan yahay. Saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh waxay isku raacsan yihiin oo keliya in si walba oo ay u dhacdo iyo sidoo kale dagaal walba iyo culays kasta oo yimaada ay si rasmi ah meesha uga saaraan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ninka lagu magacaabo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaase la isku diidan yahay wa-ayo waase kuma qofka bedelaya Axmed Qoorqoor madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana si weyn isugu haya xubno muhiim ah oo ka tirsan Damul Jadiid, kuwaas oo midba mid walba uu doonaya in isagu uu noqdo cidda bedelaysa. Waxay isku raacsan yihiin in wakhtiga ugu badan ay geliyaan in wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ay noqoto midda sida rasmiga ah u maamuleysa doorashada dowlad goboleedka Galmudug, lana wareegaysa ama soo magacaabaysa guddiga doorashada ee dowlad goboleedkaasi. Waxaana arrintan lagu sheegay mid saameynteeda leh iyo sidoo kale xaalad u baahan in si dhow ay uga fakarto dhinacyada iyo qaabka qorshayaashooda loo meelmarinayo. Xaaladahan gaarka ah ayaana ka dhigaya in si walba ay dhinacyadan uga fakarayaan hortabinta iyo sidoo kale meelmarinta qorshayaasha iyo go'aanada gaarka ah ee ay tahay in sideedaba ay ka fakaraan. Waxaana arrintan ay u muuqataa in culays xoog leh ay kala kulmayaan madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoorna uu diidan yahay. Culayska ugu weyn ayaase waxa uu ka jiraa in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug warkiisa marka laga tago ay iyagu isku haystaan cidda noqonaysa hogaamiyaha ama cidda hogaaminaysa dhankaas iyo marka la fiiriyo dowlad goboleedka Galmudug. Laba nin ayaa hadda si weyn isugu haysata hogaaminta. Kan koowaad waa Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxa uu arkaa inuu yahay ninka ugu habboon ee hogaamin kara dowlad goboleedka Galmudug iyo mas'uulka ugu macquulsan ee sida rasmiga ah uga qayb qaadanaya dhammaanba isbedelada kala duwan ee maamulkaasi. Mahad Salaad ayaana ka mid ah dadkii horay u doonayay inay u tartamaan hogaaminta Galmudug, balse markii ay culeysyada dareemeen xilligii dowladdii hore gebi ahaanba isaga haray doorashada, islamarkaana faaruujiyey miiska wadahadalka iyo goob walba oo saameyn lahayd. Xaaladdan ayaana waxay ka dhigaysaa in si weyn uu hadda mar kale isha ugu hayo dowlad goboleedkan. Mahad waxa uu u arkaa inuu yahay ninka ugu miisaanka culus ama ugu muhiimsan ee si rasmiya ugu tartami kara xilkan, sababtuna waxay tahay inuu iska dhaadhicinayo inuu ka mid yahay kaadiriinta iyo tiirarka Damul Jadiid, iyo sidoo kale in si weyn ay isku fahmayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ah ninka ugu dambeeya ee go'aaminaya cidda u tartamaysa ama noqonaysa hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana arrintan ay ka dhigaysaa in si weyn ay dhinacyadu u qaadanayaan una meelmarinayaan dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Iyadoo xaaladan ay muujinayso in si walba ay dhinacyadan ugu jiraan wakhtigii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale xilligii ugu habboonaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen meelmarinta qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka muhiimka ah ee ay tahay in sideeda ay uga fakeraan. Xaaladahan, caqabadahan iyo culaysyadan gaarka ah ee horyaalla ayaana mar walba waxay muujinayaan in lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay ka fakari lahaayeen qorshayaashooda, go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana isbedelo waaweyn ku keenaya arrimaha Galmudug. Waxaa sidoo kale jira nin lagu magacaabo Liibaan Shuluq oo isagu ku sugan gudaha Galmudug, islamarkaana qayb ka ahaa guddiga doorashooyinka heer federaal, oo isna si weyn u daneynaya inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Ninkan ayaa waxaa lagu sheegaa inuu yahay ganacsade wax un dhaqaale ah ka aruursaday dowlad goboleedka Galmudug, waxaana muddo dheer uu ka mid ahaa kuwa sida weyn isha ugu haya in mar un ay hogaamiyaan dhankaas iyo dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana xaaladiisu ay hadda u muuqataa in isbedelo waaweyn ay ku imaanayaan.
Waxa uu la kulmayaa ninkan culays aad u weyn oo dhanka Mahad Salaad ka imaanaya, maadaama Mahad Salaad uu ka mid yahay saaxiibada ugu dhow ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Mahad Salaad saaxiibkiis Cabdiraxmaan Odowaa waxaa loo arkaa inuu yahay ninka bedelaya Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna doonayaa isna in uu isku fidiyo islamarkaana uu la wareego dhankaas iyo dowlad goboleedka Galmudug haddii ay suuragal noqonayso, islamarkaana si rasmiya uu u qaato go'aanka iyo tallaabooyinka wax ku oolka ah ee la xiriira sidii loo xaqiijin lahaa dhammaanba dhaqdhaqaaqyada, go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay tahay in sideeda ay uga fakaraan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana si walba ay dhinacyadu u qaadanayeen una meelmarsanayeen qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda wax ku oolka ah, si xaaladani ay u noqoto mid mar walba u baahan in dhinacyadan ay ka fakaraan dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda wax ku oolka. Xaaladaha noocan oo kale ah ayaana waxaa lagu macnayn karaa isfaham waa ka dhex taagan gudaha Damjadiid, islamarkaana mid walba uu doonayo in isagu uu dheriga lafta kala baxo. Mahad Maxamed Salaad iyo Liibaan Shuluq ayaa hadda ah labada nin ee sida weyn u daneynaya in ay u tartamaan doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoorna dhankiisa ayuu isna ka tartamayaa, walow uu wajahayo culays badan, islamarkaana uusan ahayn nin helaya garab istaaggii loo baahnaa. Qoorqoor waxaa loo arkaa inuusan helayn garab istaag sidaa u badan, islamarkaana marba mar ka dambeysa ay dhinacyadu sii xoojinayaan sidii ay u qaadan lahaayeen una meelmarsan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda wax ku oolka ah. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana ay tahay in si weyn ay dhinacyadan uga fakaraan islamarkaana ay u qorsheeyaan. Waxaa tani ay u muuqataa inay tahay mid isbeddel weyn ku keenaysa dhankaas iyo marka laga hadlayo dowlad goboleedka Galmudug. Qoorqoor cilladda ugu weyn ee haysata ayaa waxay tahay inuusan ahayn nin leh saaxiib rasmiya, islamarkaana waa nin isku daya in dadka oo dhan uu isku wado, laba wajiileyn sameeyo, islamarkaana mid walba uu dhinac wanaag ka tuso si uu wax un fursada uga helo. Balse waxay u muuqataa in kuwii uu u laba wajiileynayay ay hadda dhammaantood ka fariisteen, islamarkaana aysan jirin wax dambe oo lagu doorto madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Waxayna tani fududeynaysaa islamarkaana ay soo dhaweyneysaa in si walba ay dhinacyadan u qaataan go'aanadooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah ee horyaalla dhankaas iyo dhinacyada saameynta ku leh xaaladda taagan. Waxaana khilaafkan iyo ishaysigan uu ka dhigayaa Axmed Qoorqoorna mid xaaladda ku sii adkeeya. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.